Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. African Media ayaad nagala socotaan, barta Facebookna waxaad nagala socotaan Bakaal News. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa, weliba si gaara markii ugu horreysay 2 sano kadib si rasmi ah ayay xabadda kaga joogsatay magaalada Gaza ciidamada Israa'iil oo Gaza kasii baxaya. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaza iyaguna maanta si yaab leh uga hadlayo, dareenkooda ka dhiibtay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Maraykanka ma waxa uu ciidamo geenaya magaalada Gaza, warar la isla dhex marayna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Colombia oo si yaab leh uga hadlay nabadda ka dhacday magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeya sidoo kaleeto daawadootana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo si yaab leh usoo dhaweysay nabadda magaalada Gaza. Afhayeenka militariga maamulka gumeystaha Israa'iil si iyo sidoo kaleeto taliyahaba waxay leeyihiin dagaalka weli ma dhammaan. Haddaba ma Israa'iil dagaalka ayay dib ugu laaban doonto marka maxaabiisteeda ay la wareegto? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale African Median. Haddii uu muuqaalkeenu ku qanciyey, fadlan YouTube-kana subscribe, Facebooka Bakaal Newsna follow iyo subscribe. Si aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Gaza ayaa si yaab leh u soo dhaweeyey telefishinka Aljaziira wariyaashiisa u jooga xaafadaha ama magaalooyinka ama inta badan magaalada Gaza xaafada ay ka kooban tahay iyo magaalooyinka kale ka agdhow ayaa warinaya sheekooyin yaab leh. Shacabka Gaza oo si weyn u faraxsan ayaa kusoo laabanaya Ghazada qadiimiga ah iyo dhammaan goobaha maamulka gumeystaha Israa'iil ciidamadoodu ay goor hore ka baxeen. Dadka shacabka ah ayaa si weyn u soo dhaweeyey nabadda ka dhacday magaalada Gaza, waxayna yidhaahdeen tan oo kale muddo ayaan sugaynay. Qaarkood ayaa cilmada ceshan waayey 2 sano kadib oo dagaal naxariis daraah magaalada uu ka dhacayna caawa magaalada Gaza rasaas ka dhacaynin, waxaana ay sheegeen in arrintan oo ay tahay mid si weyn looga farxo. Inkastoo ciidamada gumaystaha maamulka Israa'iil ay burbur xoog leh ka geysteen magaalada Gaza, 90% magaaladu ay xoogoga cadowga ay burburiyeen, haddana dhinaca kale shacabka reer Gaza ayaa ku faraxsan in damicii maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ee ahaa in shacabka Gaza la qaxiyo islamarkaana Siinayda Masar la dejiyo inaanay marna suuragelin. Qaar ka mid ah shacabka Gaza ayaa yidhi: "Wax walba oo halis nagu ayaa la isku kaydaya," ayay yidhaahdeen. Duqeymo waaliya oo naxariis lahayn, gaajo iyo sidoo kaleeto nolosha baniaadamka waxay u baahneyd oo meesha ka maqan ayaa muddo 2 sano lanagu hayay. Muhiimaddu waxay ahayd in deegaanadeena lala ka qaxiyo, inaan qaxooto mar kale noqono ayay dunidu isku dayday, si gaara Israa'iil iyo Maraykanka. Samar dheer oo aan sameynay kadib, murugo iyo xanuun dheer kadibna, waxa Ilaahayna makana siiyey guul, ayay yidhahdeen shacabka magaalada Gaza. Kumaan kun oo shacabka reer Gaza ah ayaa kusii jeeda magaalada Khazada qadiimiga oo xeebta saaran, waxaana telefishinka Aljaziira wariyaashiisa ku sugan daafaha kala duwan ee magaalada Gaza ay tabinayaan dadku in si weyn ay u faraxsan yihiin. Hase ahaatee farxaddaas inkastoo ay jirto, gaajo iyo sidoo kaleeto dhibaato xoog leh ayaa wejiyada dadka laga dareemaya. Dad badan oo ka mid ah shacabka magaalada Gaza, laguna qiyaaso 20,000 oo qof, ayaa burburka ku hoos jira, sida ay tabinayaan hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ku sugan magaalada Gaza. Dhinaca kalena waxaa durbaba la arkaya xogaga Xamaas oo iyaguna isa soo taagay wadooyinka waaweyn si durbaba amniga dadka shacabka ah loo sugo. Weli waxaa laga walwal qabaa kooxdii burcadda ahayd ee Abu-Shabaab iyo sidoo kaleeto sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil in si dhab ay usoo raacaan shacabka magaalada Gaza kusoo laabanaya. Durbabana waxaa muuqanaya xogaga xaqudirarka Falastiiniyiintu amniga ay gacanta ku dhigeen, si rasmiyana dadka ay usoo dhaweynayaan. Xaawalayda iyo sidoo kaleeto dadka da'da ah iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Gaza oo wejigoodu ay ka muuqatay duruuf, duniduna ay ku eegatay dagaal naxariis la'aana, habaha ugu sii darnaadana kuwa muslimiinta sheeganaya, ayaa maanta sujuud la dhacay qaarkood markay kusoo noqdeen guryahoodii. Ilmadaa ayay ceshan waayeen dadka reer Gaza qaarkood. Waxaase Ilaahay mahadiya in magaalada Gaza caawa aan madaafiici ka dhacaynin, inkastoo la warinayo ciidamada Israa'iil in weli dadka shacabka ay dhibaato xoog leh ku hayaan. Afhayeenka militariga maamulka gumeystaha Israa'iil oo goordhow hadlayna waxa uu yidhi: 72 saacadood kadib dadka marka Israa'iiliyiinta ah waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, in maxaabiista dib loo soo celiyo. Waxaa kale uu ku warramay in arrinta xabad joojintu ay mid dhabee tahay. Waxaase uu hoosta ka hariiqay, iyadoo sidoo kaletana uu sheegay taliyaha ciidamada militariga maamulka gumeystaha Israa'iil Yezamir ninka la yidhaahdo, waxa uu isaguna yidhi dagaalkii weli ma dhammaan, hase ahaatee hadda si ku meel gaar ah ayaanu u joojinay dagaalka, ayay yidhaahdeen. Waxaana muuqatay Israa'iil mar kale inay ku taamayso in dagaalku ay dib u bilowda kadib markii 50-ka maxaabiista ay gacanta ku dhigto. Hase ahaatee ma fududa in markaas ay gacanta ku dhigto, sababtoo ah Xamaas waxay leedahay maalin walbaba intay sii daynayaan waa intii laba la mid Israa'iil qaada. Hadda warar kale ayaaba soo baxaya oo Israa'iil ay diidan tahay in la sii daayo ninka la yidhahdo Barquuti, kaasoo ka tirsan ururka Fatax ee Maxamuud Cabbaas hadda uu madka matirayo. Waxaana Ninkaas la wariyay inkastoo uusan Muslim ahayn, haddana waxaa la wariyay inuu yahay wadani Falastiiniya, waxaana laga walwal qabaa Israa'iil iyo kooxda hadda Daanta Galbeed joogtaba isleeyihin haddii ninka xabsiga laga soo sii daayo in markaas ay si degdega ay ka fududahay in Cabaas uu talada kala wareego. Hase ahaatee, xogaga Falastiiniyiintu kama go'na sida la werinayo in ninkaas iyo saaxiibada kale ilaa iyo 20 qof oo mas-uuliyiinta Xamaas iyo ururada kale Falastiiniyiinta isugu jira in si dhaba looga soo saaro xabsiyada magaalada Gaza, xabsiyada ku yaala dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay si buux u ballanqaaday ballanqaadyadaas iyo maxaabiista lasoo qortay inay fulayaan, haddana Israa'iil goosadeeg ayay ka muujinaysaa. Wasiirada xagjirka ah ee Ben Gvir iyo Smotrich ayaa iyaguna werinaya Barquuti kuwa la mid inaan marna la sii dayn doonin. Hase ahaatee, ma muuqato hadalkooda inuu yahay mid saameyn leh mar haddii dowladda Maraykanka, si gaara madaxweyne Donald Trump, ayaa ballan qaaday in maxaabiista liiska ku qoran la isdhaafsan doono. Marka laga reebo 250 oo maxaabiis absidaayin Israa'iil si gardara ay ugu xukuntay, 1700 oo reer Gaza ayaa xiga doona. Arrintan Xamaas si weyn ayaa looga ammaanaya, waxaana la wariyay inay tahay maanta ciidda keliya Falastiiniyiintu u taagan inay muqaawamada yihiin. Sababtuna waxay tahay Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa xitaa qof ma soo sii dayn karaan, iyadoo taa bedelkeedana hadda Israa'iil shacab aad u badan ay ka daabulayso, xabsiyadana ku gurayso, kuwaasoo laga daabulayo Daanta Galbeed. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Colombia ayaa sheegay in dagaalka magaalada Gaza inuu joogsado ay tahay waxa aada looga farxo. Waxa uu yidhi: Maanta ayaa la qaaday tallaabo muhiim oo dhinaca bani'aadantinimada u adeegaysa, ayuu yidhi. Shacabka magaalada Gaza ciqaab xoog leh ayay ku jireen, waana Ilaahay mahadi, ayuu yidhi, maanta magaalada Gaza rasaasay ka dhacaynin. Marka laga hadlayo madaxda Colombia iyo Spain, waa kuwa ugu damiirka wanaagsan madaxda caalamka. Kuwa Muslimiinta ayay kun jeer ka damiir wanaagsanayeen tan iyo intii dagaalka magaalada Gaza uu soconayay, iyadoo madaxweynaha wadanka Colombia uu yidhi: 20,000 oo askari ayaa iga diyaara, buu yidhi, si loo difaaco shacabka magaalada Gaza. Hase ahaatee, ma jirto cid ku dhacday marka laga reebo xogaga dagaalka ku jira iyo hooyadooda. Waxaan u jeedaa dowladda wadanka Iiraan iyo saaxiibada kale ee muqaawamada ah oo xogaga reer Yemen iyo Xisbullah ay uga horeeyaan. Guud ahaanba warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaada dhigaysa hadda marka laga hadlayo 2 sano oo dagaal naxariis la'aan kadib in magaalada Gaza caawa dadka ku dhaqan inkastoo ay gaajo ba'an dareemayaan, haddana weli caawa madaafiici ma dhacayso. Afhayeenka militariga maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa sidoo kaleeto intii hadlayay waxa uu xusay in xogaga xaqudurarka saacadihii u dambeeyey weerar ku qaadeen, askar badan halkaas ay kaga dhimatay. Waxa uu sheegay 20,000 oo askari inay ka dhaawacantay, ku dhowaad 1000 askarina ay dhinteen. Hase ahaatee, qaar ka mid a warbixinada ayaa tilmaamaya in ciidanka Israa'iil ee Gaza lagu diray ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 70,000 oo askari, halka ku dhowaad 200,000 oo askari wax ka badanna la dhaawacay, sida warbaahinta qaar ay tabinayaan. Wargeysyada sida oo kaleeto uu ka mid yahay iyo Yedioth Ahronoth wargeyska la yidhaahdo. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo guud ahaan Maraykanka ayaa iyaguna si cajiiba usoo dhaweynaya xabad joojinta ilaa iyo hadda magaalada Gaza ka hirgashay. Inkastoo laleeyahay Israa'iil way adag tahay in xabad joojintan ay fuliso, haddana guud ahaanba caalamka si weyn ayaa loo soo dhaweynayaa. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaza qaarkood ayaa iyaguna hadda bilaabay dib guryahooda ay ugu soo laabtaan. Fara xoogle ayaana wejiyadooda ka muuqanaysa, sida warbaahinta qaar, tusaalaan Aljaziira ay warinayso. Xamaasna durbaba waxay xil iska saaraysaa si loo sugo amniga dadka shacabka, iyada oo laga wowlo qabo in kooxdii markaa Shabaab iyo kuwo kale oo la mid ay gudaha usoo galaan magaalada Gaza. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, qaar ka mid ah Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, si gaar Antonio Guterres, ayaa isaguna sheegay maxbad joojinta magaalada Gaza ka dhacday in si weyn ay usoo dhaweynayaan, isagoo barbarkiisu taaganaa wasiirka arrimaha dibadda ahna markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar, ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed. Waxaana arrintan u imaanaysaa sida la leeyahay in si weyn la isugu soo dhowaanayo labada dhinac intuba hadda ay markaasi arrintu ay si wanaagsan ama meel wanaagsan marayso, laakiin lama oga Israa'iil in heshiiskaasi ay sii wada doonto iyo in kaleeto. Antonio Guterres iyo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Qatar ayaana telefoonka ku wada xiriiray, sida warbaahinta qaar ay tabinayaan. Aad baad u mahadsantihiine, dib intaan u kulmi doono nabadgelyo. Wararkani wixii kusoo kordhana dib ayaanu ka wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo.